Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta ee hoostaga xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayay kaga arrinsadeen xilka qaadis la sheegay xalay in lagu sameeyay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Siciid Carab. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Cali Cumar Cali Barre oo ah guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Hilaac, waxa uuna sheegay in meel ka dhac lagu sameeyay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay waxba kama jiraan xil qaadistii xalay lagu sameeyay guddoomiye Cabdiqani.
Kubadda cagta waxay leedahay dastuur oo u qoran. Waxaan idaacadaha ka arkayna xalay isbeddel lagu sameeyey oo ah guddoomiyaha la bedelay, gudoomiye ku-xigeenka shaqada la wareegay. Waxaan rabnaa marka inaan ka jaahil bixino dadka waxa wax bedeli karo dastuurka cadeynayo waa congresska waay ama stakeholderka shalaadka kooxood oo codka wax lagu bedelaya iska laha. Sidaas darteed xalay wixii meesha ka yeeray oo aan idaacadaha ku aragnay waxay ahayn xadgudub lagu sameeyey awoodda congresska oo la baal maray. Guddiga fulinta isku si aa loo doortay, haddii meesha ay ka baxayaan isku si ay uga baxayaan. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno waqti aan leenahay annaga annual meeting aa jiro, inaan waa kasoo hormarsan inaan aan hadda ku tala jirno inuu isku yimaado congresska, wixii qalada oo dhacay oo dib u saxo oo laga galay maaragtay dastuurka laga galay. Waxaan u joognana waa inaan ilaalinaa buuggaas aan isla dhiganay. Haddii qalad jirana annagaa isku ansaxayn, laakiin media in la aado la yidhaha waxbaan bedelnay ama guddiga fulinta oo dhaho annagaa isbedelnay. Guddiga fulinta hal cod uu ku yimid, hal coduna ku baxaa. Marka idoo qodobeysanna waa la aqri doonaa iyo maaragtay iyo xeerka naga soo baxay. Waxaan rabnaa marka inaan ka cadeyno awooddaas la sheegtay oo nal ku been abuurtay inay been tahay oo ayna guddiga fulinta ayaga shaqa iska qaadi karin. Weliba guddoomiyaha markii shaqada laga qaadayo wuxuu u baahan yahay cod saddex meelood laba meelood u baahan yahay. Waxay ka dhigan tahay iyadoo headquarterka Xamar laga raayo ama Soomaaliya headquarterkeeda Muqdisho ku yaala. Haddii in laga ral rabo loo ral rabo Kismaayo ama Puntland loo rabo, codka uu u baahan yahay kale guddoomiyaha ku dhintaa. Halka ay meesha kale guddiga fulinta kale ay 50 plus 1 ay maaragtay codkaas ay ku baxayaan. Guddoomiyaha codkiisa waa maaragtaas mas'uuliyadda oo loo doortane waxaa ka qaadi karo ama xiriirka kala diri karo waa intaan meesha fadhido. Wejiyadaan meesha kaga muuqdana qof naga maqan annaga hadda ma ku been abuurayno. 25 kooxood waa kooxa intaan hadda joogtana waxaan iskaga fikirnahay wixii meesha ka dhacay inay qalad ahaayeen.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay xil qaadista lagu sameeyay Mudane Cabdiqani Siciid Carab.
Intaana waxay isku fikirtaa waxaa waaye wixii meeshaas ka dhacay inaan sharciga loo marin. Waxa haddii sharci darre ay ku bilowdaan, sharci darre ay ku dhammaanayaan. Maadaama wixii anaga aan haysanay ay yihiin oo buuggan yar waxa anaga ku heshiinay oo anaga ka soo shaqeynay oo anaga rabno inaan isku xukumno oo qoranno waayo. Ninkii hal meel uga xadgudbo waxay noqonaysaa sharcigaas inuusan jirin. Sidaas daraaddeed annaga waxaan u aragnaa arrintaas in la baalmaray heshiiskii aan dhiganay maaragtay oo aan ku qoranay buuggaas, in meeshaas wixii ka dhacay aysan ahaayeen wax xalaal ah. Wax xalaala haddii ahaa lahayd waxbay ahaa lahayd, laakiin meeshaas wixii ka dhacay wax xalaala ma aha. Saas daraaddeed annaga waxaan jecelnahay isboortiga inuu mid ahaado, isboortigu inuu maaragtay wada jiro, isboortiga in uu ka madaxa bannaanaado siyaasadda wax la yidhahdo. Isboortiga iyo siyaasadda meel ma isla geli karaan. Arrimahan hadda dhacaayo waxaa suuragal in la siyaasadinayo, waxaa suuragal maaragtay inay gacmo kale ay ku jiraan, laakiin haddii la isku hor yimaado oo la isla fadhiisto waxaan waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Laakiin wax kastoo qalad ku bilowdo qalad ay ku dhammaanayaan. Waxa qaladka ku bilowdo waxaa waaye buuggan aan dhiganay ee sharciga ah ayaa la baalmaray, meesha ay ku dhamaatana waa ujeednaa. Muddo hadda laga joogo dhowr 2 sano ku dhawaad camal ama sanad miya ma aqaano, waxaan waa iska jirjireen, laakiin ilaa idinkiis macnaha waa sixi doonaa. Annaga wax kasta oo aan isku xukunno waa buuggaas. Wixii ka dambeeyey, wixii hadda aan ku heshiinana iyadoo qoraal aan idin siin doono insha Allahu tacaala.
Waxaan maanta aan meeshan soo fadhiisanay xalay qaladaad dhacay oon baraha bulshada ka aragnay. Wax haddii la ridi karo kongarees ayaa ridi karo, wax haddii la dooranayo kongarees ayaa dooran karo. Intaasaan maanta aan meeshan ugu imaanay. Anina waxaan la qabaa gudoomiyayaalkay meesha fadhiyo, intaasaan la qabaa.
Ma soo kordhaa jirto oo xalay aan baraha bulshada ka aragnay Qaybo ka mid ah guddiga fulinta tillaabo ay sheegeen inay qaadeen. Wax walba la qaadayo waa inay ku salaysan yihiin sharciga iyo dastuurka u yaallo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Dhaliilo waa jiri karaan, gaabis shaqo waa jirtaa. Kubadda cagta aniga hadda maanta haddaan runta sheega ma dhihi karo perfect waay, ma aha perfect, laakiin dadkii sixi lahaa, lagu baraarujin lahaa inay saxaan, awooddaasna iskale waa shirweynaha ama koongreska ama kooxaha 25-ka kooxood ee heer qaran oo doorto guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta. Sidaas darteed arrimaha saan ah oo masiiriga ah waa inay ka shaqeeyaan kooxaha ayagoo danaynayo danaha kubadda cagta, danaynayo aasaaska kubadda cagta inuu yahay ciyaartooyda, horumarkiisa in la fiiriyo. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in arrimahan, sida guddoomiye Muuse uu sheegay, la abbaaro dastuurka, qawaaniinta, wada hadalna laisugu yimaado, wixii qaldan iyo wixii saxanna runta laisu sheegay, insha Allah haddii lahayd.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya, Maxamed Cabdulaahi Abuukar Taako, ayaa warbaahinta u akhriyay war murtiyeed ka soo baxay kulankan ay yeesheen guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee hoostaga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Sida guddoomiyaashii iga horreeyay ay tilmaameen, wixii xalay dhacay ayaan u fadhinaa inaan ka hadalno iyo tilmaanana sida ay dastuurka u baalmareen. Marka communicateki ay soo saareen isku tagga kooxaha wuxuu u qoran yahay sidaas ku qoran. Ugu horreyntii waxaan saxaafadda la socodsiinaynaa in xiriir Soomaaliyeed kubadda cagta uu leeyahay dastuur ayna muhiim tahay inay ku dhaqmaan, waana midka laysku doorto, cid kastana waana inay tixgelisaa. Xalay qayb ka mid ah guddiga fulinta aan dooranay ayaa waxay sii daayeen war-saxaafadeed kuna sheegeen inay guddoomiyaha xilka ka qaadeen, taas oo ah meel ka dhac lagu xadgudbay dastuurka iyo awoodda koongareeska, waana arrin fowdo ah oo aan laga fiirsan. Annagoo ah naadiyada iyo kooxaha ahna shirweynaha doorta guddiga fulinta, ma jirto cid ka mid ah guddiga fulinta oo shaqo joojin ku sameyn karta guddoomiyaha, taasna waa awoodda shirweynaha. Qodobada 33aad ee dastuurka xiriirka kubadda cagta oo qeexaya shirka kulamada guddiga fulinta waxa ay shiraan ugu yaraan 4 mar sanadkii. Guddoomiyaha ayaa abaabula shirka guddiga fulinta. Sidoo kale, haddii 50% xubnaha guddiga fulinta codsadaan shir, guddoomiyaha ayaa 21 beri, 21 maalmood gudahood ku abaabulaya. Sidoo kale, ajandaha waa mid uu ururiyo guddoomiyaha. Waxaa marka cad in qayb ka mid ah guddiga fulinta ay shireen shir aan waafaqsanayn. Haddaba waxaa marka cad in qayb ka mid ah guddiga fulinta ay shireen shir aan waafaqsanayn dastuurka, qabteenna in guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa shir kasta guddoon u ah, shir guddoon u ah, marka laga reebo in uu safar shaqo ama fasax iyo sababo kale oo dabiici ah ku maqan yahay mooye. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta waa mas-uuliyiin doorasho ku yimid, waxa ayna ku baxaan doorasho ama xubin bedel oo ay ku sameeyaan shirweynaha memberska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ama loo yaqaan koongareeska. Waana awoodda keliya ee dastuuri ah oo awood u leh howlaha ku aadan masiirka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Haddaba annagoo ah naadiyada, waxaan halkan ka caddaynaynaa in kooxaha ama shirweynaha ay doortaan guddiga fulinta, mana jiro cid ka mid ah guddiga fulinta oo shaqo joojin ku sameyn karta guddoomiyaha, taasina waa awoodda shirweynaha oo keliya. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqaynaa in shirweynaha Noola abaabulo si aan sharciga wax ugu saxno, dastuurkana waa hogaamiyaha hay'addan.
Mudan Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasir Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai.